Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Pedri oo ka tagaya kooxda Barcelona iyo koox weyn oo soo dalbanaysa xiddigani. Marka la eego Carlo Ancelotti oo ka hadlay guuldaradii kooxdiisa ay kasoo gaadhay Atletico Madrid iyo shaxda ugu fiican toddobaadkan horyaalka Premier Leagueha oo lasoo saaray, yaa ka maqan, yaase ku jiro marka la eego ciyaartoyda kooxaha waaweyn? Saaxiibadii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudo aad nagala mid noqon kartid. Pedri marka la eego waa ciyaaryahan qadbada dhexe ah, waana daayarada Barcelona ay ku tiirsan tahay sanadadii ugu dambeeyay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wajahaysa weerar ay kala kulmi doonto mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub oo ka doonayay xidiga qadka dhexe ee Pedri, kaasoo suuragal ay tahay in Xavi Hernandez iyo Joan Laporta ay cishan kari waayaan markay timaado. Pedri oo ay daadiisu tahay 20 jir waxay kaga soo iibsadeen Las Palmas 20 milyan oo euro oo keliya, wuxuuna ka caawiyey inay ku guuleysato horyaalka La Ligaha, Copa del Rey iyo Supercopa de España. Marka la eego xidigani kubad sameeyaha oo kasoo kabanaya dhaawac ayaa waxaa bartilmaameed ka dhiganaya kooxda horyaalka Bundesliga ee Bayern Munich oo la sheegay inay qorsheynaysa inay markaasi kusoo xirigelisay xidigani 120 milyan oo euro. Bayern Munich waxay go'aamisay in xagaaga dambe ay si adag ugu dagaalamaysa Pedri si uu u noqdo hogaamiyaha qadkooda dhexe ee xilli ciyaareedka 2024-25, iyagoo dhinaca kalena ogsoon inay dhibaato badan kala kulmi karaan Barcelona. Wargees ka soo baxo wadanka Isbeena ayaa sheegay in Bayern Munich ciyaaryahankan ay la soo wareegi karto, inay sidoo kale doonayso kubad sameeyaha tayadiisa sarreyso oo ka garab ciyaara Kimmich iyo sidoo kale Jamal Musiala, iyadoo tababare Thomas Tuchel uu saluugsan yahay ciyaartoyda kale ee qadbada dhexe. Marka la eego Barcelona oo ay dhibaatooyin dhaqaale haystaan ayaa la sheegayaa inay suuragal tahay inay ogolaadaan in 120 milyan oo geni ay ku iibsadaan Pedri oo qandaraaskiisa soconaya ilaa Juun 2026. Pedri oo sanadkii 2021 ku guuleystay abaalmarinta Golden Boy ayaa waxa uu isaguna u saftay kooxdiisa 111 ciyaarood oo uu dhaliyay 17 gool iyo sideed kale uu caawiyo ka noqday xidigani. Marka la eego Barcelonana lacagtaasi ayaa ay ka faa'iideysan kartaa ayaa laleeyahay, oo Pedri way iska fasaxaysaa. Haddaba aragtidaada, miyay Barcelona fasixi doontaa Pedri mise way sii haysan doontaa ilaa waayihiisa halkaasi uu ku duqoobo? Sidoo kale Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay guuldaradii xalay kooxdiisa kasoo gaadhay Atletico Madrid. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay guuldaradii 3-1 ahayd ee kooxdiisa kala kulantay kooxda Atletico Madrid kulan ka tirsan tartanka La Ligaha. Marka la eego kooxda Atletico Madrid ayaa 3-1 kaga badisay kooxda Real Madrid kulan ka dhacay garoonka Metropolitan, waxaana goolasha u kala dhaliyay Alvaro Morata oo laba gool ansixiyey Antoine Griezmann, halka goolka qura ee kooxda Real Madrid uu ansixiyey Toni Kroos. Ancelotti oo la hadlayay Marca ayaa yidhi: "Umaanan bilaaban ciyaarta si fiican, si fiican uma daaficanaynin. Marka la eego waxaan ahayn kuwa daciif ah marka aan joogno qaybteenna garoonka." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Atletico Madrid si fiican ayaa ay u difaacdeen, waxayna ciyaareen weeraro rogaal celin ah, sidaas darteed ayay u ciyaareen ciyaar fiican." Kooxda Real Madrid ayaa la kulantay guuldaradii ugu horreysay horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan, iyadoo markaasi 3-1 guuldaraha ka qaadatay kooxda Atletico Madrid oo ay ku booqdeen garoonka magaalada Madrid ku yaala ee Metropolitan. Xalay ayaa se laga shaqeeyay marka ay timaado kooxda hogaamiye Carlo Ancelotti, waxaana xalay caddaatay in weerarkooda uusan ahayn weerar isla jaan qaadi kara kadib dhaawacii soo gaaray Vinicius Jr. Sidoo kale shaxda ugu fiican toddobaadkan Premier League ayaa lasoo saaray. Kooxdaada miyay ku yeelanaysaa ciyaartooy? Waxaa la ciyaaray kulamo xiisa leh horyaalka Premier Leagueha, iyadoo kooxo badan markaasi qaab ciyaareed fiican soo bandhigeen. Kooxda Manchester City, Man United iyo Liverpool ayaa dhammaantooda badiyey, isla markaana helay natiijooyin fiican. Dhinaca kale kooxaha qaab ciyaareed fiican ku jira ee Arsenal iyo Tottenham ayaa ku kala baxay barbaro iyagoo dhaliyey 2-2. Sidoo kale Chelsea ayaa weli sii wadata natiijooyinka xumaa, iyaga oo guuldaro lama filaan ah kala kulmay kooxda Aston Villa. Kadib kulamada la ciyaaray waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican horyaalka Premier Leagueha, iyadoo lasoo xushay xidigaha sida fiican u ciyaaray, waxaana qayb ka noqday goolhaya Martinez. Sidoo kale ciyaaryahanka daafacyada waxaa noqday Evans, sidoo kale Trippier iyo sidoo kale Walker, halka dhexda ay noqdeen Bissouma oo ciyaaryahanka qadbada dhexe ee kooxda Tottenham, Doucouré, Bruno Fernandes iyo sidoo kale Gordon. Weerarkana waxaa la siiyey Son iyo sidoo kale Foden. 11-kan ciyaartooy ayaa isbuucan loo xushay ciyaartoyda ugu fiican. Marka la eego kooxda Newcastle waxay ku leedahay laba ciyaartooy, United ayaa ku leh laba ciyaartooy, waana Bruno Fernandes iyo sidoo kale Evans oo caawiyey dhaliyo ka kala ahaa goolgii markii ay ku badiyeen kooxda United. Everton waxay ku leedahay laba ciyaartooy, sidoo kale Aston Villa ayaa ku leh goolayaha, halka Manchester City ay ku leedahay Walker iyo sidoo kale Foden. Tottenham waxay ku leedahay laba ciyaartooy oo kale ah Son iyo Bissouma. Haddaba aragtidaada, yaa laga soo tagay ayaad is leedahay toddobaadkan ciyaartooyda ugu fiicnaa oo bandhig qurux badan soo bandhigay? Haddii aad saaxiib intaan la soo gaartay, nagu soo biro muuqaalkan saaxiibadada la wadaag.